Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV-ga qaranka Oslo, Norway. Maanta waxaa barnaamijka noogu martay ah Abwaan Maxamed Saahid Afgaab oo degan dalka Norway. Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga qaranka oo aada maanta marti u tahay barnaamijka suugaanta. Mar haddaad abwaan tahay, kusoo dhawow.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanan dhowahay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shaqaalaha TV-ga ee ka howlgala sida hagaagsan ee howlkarnimada leh ee hibada leh ay dadka uga haqatiraan wararka hufan ee haadsan ee loo haraad qabay. Waxaan kaloo mar labaad ka mahad celinayaa jaaniskan aniga laftigayga ay isiiyeen si aan ula wadaago dadweynaha dareenkayga suugaaneed aan ugu soo bandhigo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xiiseeya suugaanta. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa eheliyadaydii. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, gaar ahaan ardaydii aan macalinka u ahaa oo meelo badan adduunyada jooga. Waxaan leeyahay waa macalinkii oo maantana xagga murtida u leexday.
Maxamed, dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo aan ku aqoon ayaa maanta TV-ga kaa daawanaya. Haddaan idhaahdo Maxamed waa kuma, bal maxaad oran lahay?
Waa su-aal wanaagsan, Maxamed. Haddii aan dadkaasi hordhaca aan u tilmaamo, magacaygu waxa weeyaan Maxamed Saahid Afgaab. Dalka Norway waxaan deganaa ilaa iyo 2002-dii. Ka hor intaanan dalka Norway iman, waxaan ahaa nin macalina oo iskuul private dhigi jiray oo macalimo ku shaqayn jiray oo yaraan ku bilaabay ilaa 17 jirkii ku bilaabay. Iminkana waxaan ahay dee nin Norway degan oo ma garanaysaa. Waxaanan rabaa hadda in aan u leexdo dhinaca suugaanta oo aan soo bandhigo dadweynaha aan usoo bandhigo. Sidaa daraaddeed ayaan uga soo qayb galay si aan idinla wadaago dareenkayga suugaaneed aan usoo bandhigo, waanaan idinka mahad celinaya.
Maxamed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal ka waran suugaantan, mar haddaad macalin ahayd ood macalimadii maanta intaad halkan dhigatay aad u baydhay xaggii suugaanta, bal nooga xog waran waxaa kugu kalifay inaad xagga suugaanta aada u wareegto, bal nooga xog waran.
Waxyaabaha suugaanta ay igu dhaliyey waxaa ka mid ah mar haddii aan hibada suugaanta ay igu jirtay ilaa yaraantaydii, waxaan sidee haddii Ilaahay ku siiyey, waa deeq Ilaahay ku siiyey, dee inaad magaranaysaa aad iska haysato uun oo aad calooshaada ku jirto maaha, waa inaad soo bandhigto oo aad magaranaysaa aad dadka aad usoo bandhigto wixii magaranaysaa hibadii Ilaahay ku siiyey. Sababahaasaan ayaan uga qayb qaatay. Suugaantuna sideedaba dee waa muhiim, af waliba wuxuu leeyahay suugaan ayuu leeyahay. Mar haddii ay afkii iyo astaantii ummadnimada muujinaysay ay ka mid tahayna, waxaan arkay inay tahay wax wanaag ah oo magaranaysaa dee u baahan in laga qayb qaato oo laga midho dhaliyo.
Maxamed, markaad eegto, bal aynu u dhaadhacno, bal gabayo badan baad tirisay, bal gabayadaad tirisay maxaa ka mid ah, maxaase bal nuxurkoodu ay kugu kalifaad leedahay gabayadaa inaad samayso oo aada hal abuurto? Bal nooga xog waran gabayada aad marisay iyo bal waxaad nooga mari karto.
Waa su-aal wanaagsan. Maanta waxaan rabaa laba maanso oo aan soo diyaariyey inaan halkan kusoo bandhigo oo aan dadweynaha aan usoo bandhigo. Labada maansana siday u kala horeeyaan baan rabaa inaan usoo bandhigo. Mid walibana waxay ka hadlaysaa xaalad gooniya iyo waaqic gooniya ayay taabanaysaa oo ay ka hadlaysaa. Waxyaabihii igu dhaliyey ama ay ku saabsan tahayna maansada dhexdeeda ayaa laga arki doonaa si ay tahay. Markaa saas.
Maxamed, markaad eegto labadii maanso ayaad maanta rabtay inaad soo bandhigto, tii hore, maansada hore maxay ku saabsan tahay? Maxaad se sawirka guud ee aad ka siin kartaa dadweynaha si ay u fahmaan maansadaad marinayso?
Maansada koowaad ee aan rabo waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa waxa la yidhahdaa dadnimo ayay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa dadnimaday ayay ka hadlaysaa oo dee dad waynu garana, dad waa dad, waa ilmo Nebi Aadan, waa isku asal, waa isku abyo hooyo. Laakiin tan waxay ka hadlaysaa dadnimada. Dabcan markay dadnimada ka hadlaysana waxa weeyaan waa behavior kun bay ka hadlaysaa. Waxay ku saabsan tahay yacni Soomaalida dadnimadii sida ay u duntay oo dee xaaladaha Soomaaliya ka jira ay dadkii magaranaysaa dadnimadoodu ay hoos ay u daagtay. Waxay ka hadlaysaa in dadka in la dhiso ay adag tahay oo dee daaraha iyo waxyaabaha in la dhisi karo, laakiin dadnimadu marka ay dunto in la dhisto. Taas ayaana taabanaysa oo qaab dee wanaagsan oo magaranaysaa positive ayay uga hadlaysaa oo ay u tilmaamaysaa oo ay u tusaaleynaysaa.
Iminka Maxamed, waxaan rabnaa maansadii koowaad bal inaad noo soo gudbiso si dadweynuhu ay u dhageystaan. Maansadii koowaad bal noo bilow.
Waa si wanaagsan, Maxamed. Maansada koowaad ee la yidhaahdo Dadnimo ayaan rabaa inaan idiin bilaabo. Maansada waxay odhanaysaa: haddii daaruhu dhacaan, dariiqyadu wada xidhmaan, biriishada daadku koro, dib baa loo wada dhisaa, dariiq loo maraa jiree, markay dadnimadu duntaan marnaba daawada la helin. Dastuur aadmigu qortiyo Nidaam dimuqraadi iyo haddii waxay soo degaba kuwaan daaweyn laftooda damiir aadmiba lahayn miyaa dabar loo hayaa? Haddii daanyeerka iyo dameeraha iyo fardaha xeer loo soo dejo sharciga lagu wada dabaqo miyaa dantii laga lahaa marnaba loo daadegaa? Haddaa wada doorsantiin qabiil diin wada bideen wanaaggii daba marteen miyaa dowladoobasaan? Haddaan dembigii dhiciyo xumihii marnaba laga daahirayn darsiba lagu qaadanayn maxaa loo daalayaa? Maxaa dadka wada derderay intuu caqligooda daday midkii dawan reer u tuma maxaa loo daba socdaa dantiisuu loo fushaa? Haddaan damaca guud dadnimiyo bisayl dalladii midnimo danta lagu salayn dawakh baad ku jireen. Duulkaa socdee dayixii kor maray daroonnada aan la wadin iyo gantaalaha duuliyaa dadaal ay muujiyeen iyo dariiqeeday mareen. Adiguna dayoy daroogaysaney weelkii daloolee dabadana ka furan biyo lagu daldalo waalida ka daran aadmigan digarrogood lahayn inuu daaquun u nool dugaag baa lagu matelay dabkiisuna wuu baktiin. Dulliga lagu waarayiyo dumaal waayaha ku yimi adoon daymada ka lalin dembiga meel kaleba geyn dirkeennii horaa lahaa. Danjiro reer iyo duqay dhamee loo daadiyaa dalaga ay beerayaan dib baa loo qoomamay. Dubuubtii ina Siyaad miyaan dulucdeed ahayn dalkii waa taa ka tegey dadkii baan iga dambayn. Waxaan doodii ku xidhay dadweynaha Soomaaliyeed su'aal aan wada duldhigay inaa isku diintihiin dhammaan isku diirtiin ayaa lagu doodayaa oo dibnaha laga sheegayaa ee isdiidadu waa xaggee? Jawaabtana Soomaali oo dhan ayay u taalaa. Maansida koowaad ee dadnimo intaas ayay ku kooban tahay.
Maxamed, maansadaadii koowaad dadweynihii waad u gudbisay, bal tii labaad iyana bal waxa kugu kalifay iyo sawirka guud inaad na siisa ayaan rabnaa, si aanu tii labaadna bal dadweynuhu aada ugu gudbisaan doonayna.
Waa su'aal wanaagsan, Maxamed. Maansada labaadna waxaa la yihahdaa tareen baynu saaranay aan la garanayn meeluu tegayo. Taasuna waxay ka hadlaysaa xaaladaha guud ee Soomaaliya 30kii sannadood iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinac walba iyo siday Soomaalidu qorshe la'aan ama istaraatiiji la'aan ay u leeyihiin ayay ka hadlaysaa oo aanay taabanaysaa. Markaan ka hadlayo yacni istaraatijiyaddu qorshaha waxa weeyaan qorshaha wax kasta hawl kasta oo la gelayaa waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. Haddii intaad magaalo aad ka rabto inaad ka tagto magaalo aad kale aad u safarto, dee waa inaad istaraatijiyad iyo qorshe samaysaa. Qorshaha waxaa ka mid ah xilliga aad baxayso, sahayda aad qaadanayso, gaadiidka aad raacayso. Dee haddii laakiin aad qofku iska dhaqaaqo ma garanaysaa qorshe la'aan ama istaraatijiyad la'aan, natiijadii rabeen lama gaadhayo. Isla markaa markii aan xaaladihii u fiirsaday waxaan arkay Soomaalidu wax istaraatijiyada ama qorshe oo aanay 30kaa sannadood ay ku socota aanay jirin. Isla markaas ayaan maansadan ka diyaariyey oo aan kaga hadlay oo la yidhaahdo tareen baynu saaranay aan la garayn meel u tegayo.
Okay, maansadii bal noo mari.
Maansada waxay odhanaysaa: ta'da gabay tilmaamaha sare ayaan taajir ku ahaa, tamar weeye ee bahay gashaa aadmi kii tirin kuwa tiriya waan ugu tun weynaa, tixraac waxaa kuugu filan 10 iyo 10 jirkaygii ma tallaabo toga kaan lahayn tamar biyood weyn, taraaraxa ma karo gaadhigaan lahayn tamar wareegtii, mana tis qaado xaajadaan lahayn togan amuureed, runta tii tilmaanta ayuunbaa maruntaa baqaad noqon. Aniguna tixdaan kuu wadaa waa hoga tusaalayn waayihiinna taabtay ayaan kuu turjumayaa, taariikh adduun baan ka odhan erayo toos toosan, toosh waxaan ku shidin boogta nagu taal, tafaraaruq waa lagu jabaa xajo kala taal, taraq lama noqdo iyo tusbax sidiisii, istolaysi waa midabta koor, tabiyo xeeshii waa tallaabada oo dib loo qaado oon lahayn tiigsi nololeed, tayabeelka Soomaali waxaa lagu tusaalayn ma tukadee iyo wadaad waxaa lagu yiqiin laba tilmaamood, labaduba see gantaalay tunteen toori iyo leeb, tacshirada rasaasa iyobay wataan taangi iyo jiib, tala iyo waxaa lagu hirdamay taajirnimo weyn, midba turubka uu dheerayaa waa tab gooniya, tuug iyo nin liitaa hadduu tayga wada qaatay, tafaariiq hadday noo gadeen shacabkii toosnaa, taariikh midkeebaa u midhan taalo loo dhisa, xayawaankii waa kaa ka tegey tuye iyo hawd, timadheertii waa tii la raayay, timir sideedii tukaha iyo fiinta ayay ilmadu taw ka soo tiri, tuluduu ninkeedii hayaan toosin abidkeeda, turubkaa igaa dheelayso iyo tala axmaar keenay waa tuquntuqunta Soomaali iyo tiin in lagu beero, tabcaduu Tigray nagu legday ayaanu weli la taahnaa, tacadigiiyo warmihii yaa tahriib dhalay, Soomaali loo kala jurjumo tayna waa yaab, waxba yaan taraaraxa ka bixin, toosintaan wadaye waxaan tixdaydii ku xidhay oo kaaga tegaya allowna tabantaabi, tareen ayaanu saaranay aan la garan meel u tegaya. Taasuna intaas ayay ku kooban tahay.
Aada labadii tix aada maanta inoo soo diyaarisay aada ku soo koobtay oo dadweynihii aynu gudbinay. Ugu dambeyntii, mardaynu ku jirna barnaamijka gabagabadiisii, maxaad inoogu soo gabagabayn lahayd? Maxaad se odhan lahayd mar haddii dadkii af Soomaaligii uu dhibaato ku yahay oo ay jeclaysteen luqadihii ajanabiga ahaa, heesihiina aad arkayso markaa waxa loo dhegeysan jiray waxbaa laga faa'iidi jiray, iminkana waan ku salaamay, waan ku salaamay, waan ku doonay, waan ku doonay, ereyadii suuqdi ahaa Ayaa laga hadlayaa. Maxaad oran lahayd markaa dadweynaha?
Waa si wanaagsan. Waxaan leeyahay afku waxa weeye marka ugu horeysa astaanta ugu horeysa ee ummadnimada ay muujinaysaa. Dadkuna haddii aanay af lahayn, dad maaha identity leh. Marka waxaan leeyahay war afka ha laga qayb qaato oo weliba si wanaagsan oo positive ah ha looga dul qaato. Waxaan leeyahay afku waa wax ummadda oo dhan ka dhexeeya, ma aha wax la gobolayn karo, ma aha wax la siyaasadayn karo, ma aha wax la qabyaaladeyn karaa. Dee siyaasadda ha lagu kala duwanaado, laakiinse afku waa wax dadka oo dhan ay ka dhexeeya. Isla markaana waxaan leeyahay dadka dee afka in xil laysaga saaro oo sida luuqadaha kale xilka laysaga saarayo in laysaga qofku intuu afkiisa uu ka yaqaano uu hodan ka yahay ayuu luuqada kalena ayuu hodan ku noqon karaa. Waxaa kaloo aan leeyahay dee dhalinyarada rabta inay ma garanaysaa ay fanka inay ku soo biirto suugaanta, war waxaan leeyahay marka aad suugaanta aad tirinaysaan, qofku waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan inuu xor ka ahaado ayaa loo baahan yahay. Waa inuu ka hor marka hore aanu dee cabsi iyo cadaadis iyo wax ku kala jirin. Waa inaanu jirin cayb gaaro oo dee ku kalifaya. Waa inuu yahay dareen isaga u gaaro oo uu rabo inuu dadka u soo bandhigo hibadiisa. Hibada dee Ilaahay ku siiyeyna si wanaagsan in loo soo bandhigo iyaduna waa muhiim. Midda kale dee waxa weeyaan 100 sannadood oo hore markii qaabkii ma garanaysaa gabayada loo tirin jiray iyo maanta isku mid ma noqon karaan marka runta laga hadlo. Waayo xil waliba wuxuu leeyahay duruufihiisa iyo waaqiciisa iyo dareenadiisa ku xaagan. Marka abwaankii 300 sannadood dee wixii uu arkayay maanta ninka yare abwaankii ma arki karo. Hadduu yidhaahdo sidiisi baan u maansoonaya, taasi waxay noqonaysaa dareen daba socda. Marka waxa weeyaan dee caqliga iyo garashada bini'aadamkuna ma noqdo qori isu dhiib, laakiinse mansabka siyaasigaaba ayaa isku dhiib. Marka waxaan leeyahay war si wanaagsan oo magaranaysa positive ah uga qayb qaato afka, xil iska saara ayaan leeyahay. Dee saasaan markaa ayaan ku soo gabagabin lahaa. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay jazaaka Allah khayr. Si wanaagsan dee ayaa fursaddan ay siiseen si aan towna ma noqon doonto tii koowaad aan soo bandhigay. Dee waxaan leeyahay sugaanteyda si waxaan si bila baan rabaa inaan u soo bandhigo aan si wanaagsan u dhigo. Marka saasaan idinku soo gabagabin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Abwaan Maxamed ayaa maanta barnaamijka noogu martay ahaa muuqaalka toddobaadka ee ka yimaada xarunta TV qaranka Oslo, Norway, oo aanu ka xoog wareysanaynay xagga suugaanta, oo uu laba maanso oo cusub oo uu tiriyey uu maanta u gudbinayay dadweynaha. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Waa inoo kulan kale, kulankii koowaad weeye, laakiin kulamo badan ayaynu yeelanaa insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad saasaan Aad iyo aad.
Aad iyo.